Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaato aad kusoo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Allowen raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdadaasi oo si aad ah loogu hadalhayo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan idiin bidhaamin doonaa. Amisomna qad cagaaran ayay ka samaysatay Xalane ilaa garoonka Aadan Cadde. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay sababtaas u sameyneysaa Amisom. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaasha sida tooska ugu xidhanow, qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa oo aan jejeexi doonaa, anagoo markaasi idiin bidhaamin doona dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Daawadayaasha sida tooska noogu xidhanow, aynu ku bilowno dhacdo la yaab leh ama markaasi argagax leh ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdadaasi ayaa ah kuwa markaasi si aada looga hadalhayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdadaasi waxay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay xalay dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii uu markaasi fariin goostay gaari nooca raaxada ah oo marayay qeybo ka mid ah waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Gaariga ayaa ku tegay goob maqaaxi oo ay ku taalla agagaarka isgoyska Shaqaalaha, halkaas oo ay ku sugnaayeen dadweyne kala duwan oo ku caweynayay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa shilkan baabuur ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay markaasi ku dhaawacmeen shan kale oo ka mid ah dadkii ku sugnaa meesha uu shilku ka dhacay. Goobta ayaa waxaa markaasi kusoo xoomay dadweyne fara badan oo gurmad u sameeyey dadka iyo waxyeelada ka soo gaadhay shilkaasi geystay khasaaraha leh dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay dhacdadan ayaa si deg deg loola cararay cusbitaalka, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale xiray darawalkii waday gaariga, kaasi oo loo gudbiyey xarunta hay-adda dambi baarista markaasi ay CID da la yidhaahdo, iyadoo loo haysto waxyeelada ka dhalatay shilka uu galay baabuurkiisa, waxa sababay, haddii uu markaasi taam ahaa wadista ka hor iyo haddii uu markaasi maskaxdiisa joogtay in kale. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca shilal gaari, iyadoo markaasi la sheego inay dhibaatooyinkan soo celceliyaan mas-uuliyad daro ay sameeyaan darawalada gaadiidka. Waxaa sidoo kale sii dheer in markaasi gaadiidku aan laisku siinin markaasi shahaadooyin cidda markaasi wadista ku qotonta, iyadoo markaasi arrimahaasi oo dhan la fududeeyo oo qofku markaasi gaariga wadista kadib uu markaasi dhaqaajisto. Amisomna waxay markaasi qad cagaaran ka sameysatay Xalane ilaa garoonka Aadan Cadde. Maalmihii aynu soo dhaafnay, amar ka soo baxay taliska ciidamada Amisom ayaa lagu mamnuucay in wax xub ah lala galo xerada Xalane, halkaas oo inta badan ay mas-uuliyiinta qaar la geli jireen ilaaladooda. Tallaabadan ayaa ka dhigan in aaggaasi uu noqday qad cagaaran, taasi oo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Xalane iyo taliska Amisom ay khatarta amni ay soo korortay ay isaga moosayaan qeybaha kale ee garoonka Aadan Cadde. Taliyayaasha ciidamada ayaa ka mid ah liiska mas-uuliyiinta dowladda ee laga mamnuucay in ilaaladooda hubeysan ay la galaan gudaha Xalane, waxaana sidoo kale la yareeyey ilaalada iyo gaadiidka ay markaasi xaruntaasi la galaan wasiirada qaar ee xukuumadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo albaabada laga soo galo garoonka Aadan Cadde ee markaasi Muqdisho, hodheelka Dhikaale iyo qeybaha kale ee howlaha muhiimka ah ee ka socdaan ayaa la sheegay inay suuragal tahay in Al-Shabaab ay beegsadaan. Diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada kale ee degan xerada Xalane ayaa looga digay inay togaan goobo ka baxsan xayndaabka, maadaama ay soo kordheen khataraha muujinaya in la beegsan karo, isla markaana ay heleen digniino culus. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Ismaaciil Daahir Cumar, oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa sheegay in tallaabadaas ay ka dhigan tahay inay dhammaatay kalsoonidii taliska Amisom ee dowladda federaalka ah iyo wada shaqeyntii ka dhexeysay dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo taliska Amisom. Hay-adda sirdoonka qaranka oo ay Amisom isdhaafsan jireen xogaha dhanka ammaanka ah, maanta waxay mareen in xayndaabkii Xalane ay Amisom qad cagaaran dhigato. Taasi waxay ku tusinaysaa baaxadda markaasi fashilka amni 15 sano kadib.
Markii AMISOM gudaha usoo gashay Soomaaliya, ayuu yidhi Taliya Ismaaciil Daahir. Sidoo kale waxa uu sheegay in xeradaasi ay degan yihiin safaaradda dalalka beesha caalamka oo aada u caawiya Soomaaliya, balse inay qab cagaaran xirtaan xilligan ay daaha ka rogayso kalsooni darro weyn oo soo wajahday, weliba xilli doorashooyin adag ay markaasi dalka ka socdaan oo aada loogu baahnaa taageeradooda dhanka kastaba. Waxay ahayd in Ra-iisul Wasaare Roble uu la wareego ammaanka dalka oo gacan ku qabto, gacanta kalena uu doorashooyinka ku wado, laakiin sida muuqata Roble arrinta amniga waa dayacay, waxaana uu hadda amnigu u muuqdaa mid la siyaasadeeyey, waxaana siday rabto u isticmaasha Villa Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir. Tallaadadii lasoo dhaafay, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro abaabulan oo mar qura lagu qaaday ilaa 7 saldhig oo ciidamadooda booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka kala duwan oo ka tirsan caasimadda Muqdisho, weliba xilli dharaar cad ah oo duhur ah. Weeraradaasi oo loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro, waxaana Muqdisho ugu dambeysay muddo dheer in bambooyinka gacanta lagu tuuro weeraro caynkaasi ah laga fuliyo. Waxaa ka dhashay khasaare u badan dhaawacyo soo gaaray shacab iyo askar intaba. Toddobaad ka hor, kooxda Al-Shabaab waxay markaasi ay xilli habeen ah weerar kala duwan oo qaarkood loo adeegsaday qaraxyo ismiidaamin ah ka fuliyeen saldhigga booliiska degmada Kaxda oo dhammaantiis la burburiyey iyo goobo kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada oo dad badan ka toosiyey hurdada maadaama ay weeraradu dhaceen saq dhexe, waxa ay shacabka caasimadda soo xasuusiyeen dagaaladii 10 sano ka hor Muqdisho looga saaray ururka Al-Shabaab. Taliyihii ciidamada ammaanka ee markaasi ayaa qaarkood siyaasadda ku biiray oo xildhibaano noqday, halka kuwo kalena markaasi ay ka shaqeynayaan wax u muuqda olole siyaasadeed oo doorashada la xiriira. Waxaana loo arkaa in arrimahaasi ay Al-Shabaab fursad u siiyeen inay dib u soo weerarto caasimadda Muqdisho oo xitaa maalin cad ay weeraraan goobo markaasi ahba xarumo degmooyin amaba saldhig degmooyin oo kuwa ugu muhiimsan ka mid ah sida Boondheere iyo markaasi degmooyin kale oo bamgacmeedyo ay la dhaceen amaba ku tuureen xubno Al-Shabaab ka tirsan. Inkastoo afhayeenka booliisku uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay xubnihii ururkaasi ee weerarkaasi fuliyey. Dadku qaar ayaase markaasi su-aal geliyey in meelo kala duwan bamgacmeedyo ka dhacay in markaasi gacanta lagu dhigi karayo in kale. Si kastoo xaaladda noqotoba, si weyn ayaa dowladda lagu dhaliilayaa firaaqa xoogan ee ammaanka markaasi magaalada Muqdisho uu wajahaya xilligan, taasi oo su-aal badan la gelinayo maadaama ay u muuqdaan Al-Shabaab kuwo markaasi sameynaya weeraro markaasi inta badan ahba kuwo qalqal xoogan gelinaya shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ahaaba kuwo dib u xasuusinaya 10 ilaa 11 sano ka hor dhacdooyin ka dhici jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho marka loo qiimeeyo weerarkii habeenkii Kaxda lagu qaadayay iyo markaasi Hilwaa ilaa Daarusalaam. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo daawadaasha ku xiran. Legare shargare, arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo. Howlgal dad lagu soo qabqabta ayaa laga sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta bari ay markaasi wehelinayeen ciidamada Duufaan ee NISA, ayaa howlgallo qorsheysan oo dad fara badan lagu qabtay waxay ka sameeyeen laba deegaan oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo meelo ka mid ah degmada Yaaqshiid. Ciidamada oo watay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka ka sameeyey deegaanada Daarusalaam, Gubadley iyo degmada Yaaqshiid, waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgalka ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga caasimadda. Ciidamada ayaa guri guri u baarayay xaafadaha ku dhow dhow caymiska ee degmada Yaaqshiid iyo deegaanada Garisbaaley iyo Daarusalaam, waxaana ciidamada ay qabteen dhalinyaro looga shakiyey inay markaasi yihiin kuwo markaasi inta badan sameeya falalka lidiga ku ah amniga. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Goof Goone, waa Goof Googe, taliyayaasha afarta saldhig ee qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdilaahi Cariif ayaa sheegay in howlgalkan maalmihii lasoo dhaafay loo qorsheeyey, isla markaana kulan gaar ah ay yeesheen hay-adaha amniga lagu soo go'aamiyey in howlgalka la bilaabo kadib amar ka yimid madaxda sare ee dalka. Halkan waa Nuxurkee Nabaadiino, saaxiibada sida tooska nagu xiranow,